Haddaba walaalkay qaaliga ah, ma leedahay hadaf weyn iyo riyooyin aad rabto inay kuu rumoobaan? Ma rabtaa inaad noqoto qofkaas firfircoon, guulaystay ee aad og tahay markaasi inaad noqon karto? Laakiin markaasi ma darentaa inuu jiro cadow aamusan ee caajiska oo si tartiib ah u xadaya wakhtigaaga, riyadaada iyo weliba mustaqbalkaaga? Haddii ay jawaabtu tahay haa, muuqaalkan adiga ayaa leh. Kani waa muuqaal kale aan ku qali doono ama markaasi aynu ku gowrici doono sababaha dhabta ah ee culayska keena, laga soo bilaabo cabsida qarsoon ilaa xiriirka Allah subxaana wa tacaala. Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago maxaa keena caajiska, oo aad ogsoontihiinba waxa ugu badan ee adduunkan dadka ku nool ay wax la qabsan la'yihiin inuu yahay caajiska. Oo haddii la odhan lahay qofka maxaa ka reeba mustaqbalkiisa ama qofka caqabadda ugu horeysa ee hortaagan maxay tahay la odhan lahay, waxaa laga yaabaa inaan dhaho waa caajiska. Sababtuna waxay tahay qofka waxaa xakameeya oo celisha ee markaasi dareenka xun ku beera markaasi waa caajiska ama wehsiga ama markaasi kalsooni la'aantaba, hadba sidaa doonta u fahane. Haddaba muuqaalkan ciwaankaas aadkii aadka u muhiimsan ayaynu ku lafaguri doonaa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Aan kugu cesho sidoo kale muuqaalka like saar oo nagu soo bir oo subscribe saaro channelka. Haddaba aynu gudubgelno muuqaalka. Haddaba aan isweydiina, meeqa jeer ayaad subaxdii toostay adigoo qorshe buuxda wata, laakiin saacado kadib aad is aragtay adigoo waxba qaban oo wakhtigii kaa lumay markaasi? Meeqa jeer ayaad naftaada ku canaanatay, maxaan sidaan u sameeyey, goormee ayaan caajiskan xal u keenayaa, goormee ayaan wax qabsanayaa? Adiga calaa kul xaal adiga oo markaasi iscanaananaysid. Oo sidoo kale ma dareentay weliga culayskaas marka aad ogtahay markaasi inaad wax qaban karto, laakiin jirkaaga iyo maskaxdaada ay ku leeyihiin maya, hadda maahan, berri ayaad qabanaysaa, hadda yara waa caajisan tahay, waa yara uma soo jeedid? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, keligaa ma tihid ayaan ku odhanaya. Maanta si daacad ah ayaan u wada hadlaynaa. Caajisku maaha nasasho. Nasashadu waa muhiim, waana loo baahan yahay, laakiin caajisku waa cadow, waa tuug aamusan ayaan odhan karnaa oo xadaya markaasi wakhtigaaga, riyooyinkaaga iyo weliba aakhiradaada. Laakiin haddii aynu isweydiino maxaa dhab ahaanti keena si aan u daaweyno cudurkan, waana inaan marka hore ogaanaa sababta keenta caajiska. Haddaba waxaanu kula wadaagi doonaa ilaa iyo afar qodob oo ah kuwa ugu muhiimsan markaasi ee markaasi sabab u ah caajiska. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad nala joogi doontid ilaa iyo dhammaadka muuqaalka mar kale haddii aan kugu celsho. Haddaba haddii aynu gudubno qodobka koowaad, waxaa ka mid ah ujeedda la'aanta. Sababta koowaad ee ugu weyn waa marka aadan aqoon sababta aad wax u qabanayso. Markuu uu qofku lahayn yool cad ama ujeeddo weyn oo markaasi oo uu nool yahay, way fududahay inuu iska dhex jiifsado nolosha. Haddii aadan aqoon sababta aad wax u baranayso ama sababta aad u shaqaynayso ama sababta markaasi aad u cibaadaysanayso, caajiska si fudud ayuu kaaga adkaanaya. Naftaada waxay u baahan tahay shidaal, shidaalkeeduna waa ujeeddo. Sidoo kale qodobka xiga haddii aynu gudubno oo qodobka labaad ah, waa cabsida fashilka. Marar badan waxa aynu u garanayno markaasi caajis, run ahaantii maaha caajis, waa cabsi markaasi isqaranaysa. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay mashruuc weyn oo aad rabto inaad bilowdo, laakiin waxaa laga yaabaa inaad sidii la rabay aadan u qaban. Waxaad ka baqaysaa inaad ku fashilanto, inaad ceebowdo iyo inaad dadku markaasi kugu qoslaan. Adagoo markaas ka baqaysid wax hore kugu dhacay oo ah inaad mar wax ku fashilantay, aadna yara ceeb yar kala kulanto. Markaas maxay maskaxdaadu samaynaysaa? Waxay ku siinaysaa marmarsiiyo, daal ayaad dareemaysaa, maskaxdaada sooma jeedo, Xaqiiqadu waxay tahay inaad shaqadaada dib u dhigato wax ka xun ayaysan jirin. Markaas baad doorbidaysaa inaad caajislow noqoto intii aad ka noqon lahayd mid isku dayay howshan oo kadibna ku fashilmay. Sidaas ayaa roon oo wax ka daran ma lahan inaad wixii aad dib u dhigato. Waxaan haddii ay qaldamaan, cashir baad ka baratay, waa inaad kasii gudubtaa. Qodobka saddexaad haddii aynu u gudubno, culayska xaddhaafka ah. Mararka qaarkood waxaa ku sugaya 20 shaqo oo u baahan in la qabto. Markaad eegto liiskaas dheer, maskaxdaadu markaasi way xirantaa oo waxay isleedahay ama markaas ay kuu sheegaysaa hawshan way kaa badan tahay, ma garanaysid meel aad ka bilowdo markaas oo waad ku jahwareeraysaa. Markaas ayaad waxaad doorbidaa inaad meelba ka bilaabin oo waxaad daawataa filim ama aad gashaa social media. Tusaalehaan, adoo markaas doonaysid inaad cashar baratid, kadib haddii aad buugga soo kala furtid oo aad aragtid dhowr page, chaptero, cutubyo, waad ku caajisaysaa, kadibna madax ayaa ku xanuunaya. Maskaxda waxay caajiska markaasi iyo naftaada waxay ku sheegayaanba labadaba in hawshan ay aad u badan tahay, adigana markaas gebi ahaanba waad ka raja dhigaysaa. Sidoo kale waxaa jirta oraah Shiinees ah oo waxay leedahay: "Safarka 1000-ka meel wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo." Yacni tusaale ahaan, caajiska halganka ka dhasha wuxuu rabaa inaad eegto 1000-ka meel, laakiin xalka wuxuu ku jiraa inaad qaaddo markaasi hal tallaabo oo keliya. Yacni caajisku 1000-ka meel ayuu kuu xisaabinayaa, kadibna ayuu ku tusayaa oo wuxuu ku leeyahay 1000-kaas meel ee aadku dheer halkaas ayuu wax kaa tusayaa, laakiin xalku waxay tahay inaad laba tallaabo aad hore u qaad. Markaad qaadid kadibna inaad ku dartid, kadibna mihi aad doonaysid waa aad joogtaa markaasi. Qodobka afaraad markaas waxaa ka mid ah daciifnimada iimaanka. Haddaba walaal, waxaan ku leeyahay halkan si fiican u dhegeyso. Tani waa tan ugu muhiimsan uguna halista badan. Caajisku ma ahan wax fudud, waa cudur halis ah oo diinteennu si adag inoogu digtay. Ma ogtahay in Allah subxaana watacaala Qur-aanka uu ku canaantay dadka salaada ka caajisa ama salaada u tukada oo markaasi uu caajis ku jiro? Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala." Oo marka ay salaada u istaagaan waxay u istaagaan iyagoo caajisan. Oo in badan waynu aragnaba, salaada subax ha ahaato ama salaado kale ahaato, qof dukanaya arkaysa asiga dham inuu gacmaha, lugaha, wax dhan uu ka jajaban yahay dalmanaysid, caajis caajis uu ka muuqdo, niyad la'aan. Kadibna intuu forfororsado oo rukuucda, sujuudda iyo salaada niyo iyo si wanaagsan aan loo dukanay. Cibaadada oo qaab caajisa markaasi lagu abbaaraa waxay kamid tahay in iimaanka qofka uu markaasi u daciifay. Sidoo kalena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo waa ka uu lahay: "Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasni waalcajzi waalkasal." Ilaahay, waxaan kaa magan galay walwalka iyo murugada iyo awoodyarida iyo caajiskaba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ogaa in caajisku yahay cadow dilaa ah oo wakhtigaaga markaasi burbursha, dila riyadaada oo dila cibaadadaada. Haddii aad markaas ka fogaatid cibaadada iyo waxa lamidka ah, markaasi waxaa barakada ka tegaya wakhtigaaga, tamartaadana way daciifaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad sidaas u ogsoonaa doontid oo aad cibaadadaada ku dadaashid, ducooyinka akhrisatid, Qur-aankaada akhrisatid, kadibna caajiska aad iskala dirirtid. Haddaba haddii aynu u nimaano gebagabada, walaalkayga ama walaashay khaaliga, haddii aad maanta dareemayso caajis, waxaan ku odhanayaa ha quusan. Caajisku ma aha qofka aad tahay ee waa dareen ku soo mara aadna ka adkaan karto markaasi. Xalku ma ahan inaad sugto inta uu kaa tagayo caajiska, ee xalku waa inaad kacdo adigoo oo markaas caajis dareemaysid. Oraahda caanka ee ay leedahay qoraa Mel Robbins waxay leedahay: "Marna ma dareemi doontid inaad diyaar u tahay weliga." Yacni howshan haddii aad rabto inaad maanta qabato, waa inaad qabataa. Ha aaminin howshan inaad hadda dareen u hayn aad beri dareen u qaban doontid, yacni berita inaad xamaasad u heli doontid. Weligaa caajis ha ku haayo, waa inaad qabataa wix, dibna ha u dhigan. Ha aaminin inaad berito kale ay ku habboonto. Tusaale ahaan, haddii adoo meel fadhidid oo iska caajisan baal ku soo galo, aad ayaad u boodaysaa, somo? Marka maxaa keenay inaad carartid adoo yara kaa qasnid? Waxa keenaya waa in hadaf uu jiray.
Yacni waxaa oran karaa wax baa sabab. Maxaa sabab? Naftaada ayaa khatar gasha. Sidoo kale waa inaad hawsha marka qabanaysid ogaatid inuu waqti uu kugu socdo, waqtigaas inuusan kaa tegin. Waa inaad ku xisaabtantaa oo aad hawsha aad sidaas aad ku qabataa. Marka waxyaabaha caajiska keenaha waa fadhiga, daawana waxa uu ah dhaqaaqa. Markaas haddii aad fadhido, waa inaad istaagtaa. Haddii ay cibaadada kaa tagtona, kac, kadibna duko salaadaada, ilaasho waqtigaada. Sidoo kale qoraa Jim Rohn oo ganacsade iyo qoraa ah wuxuu leeyahay: ama adigu maamul maalintaada ama maalintaada ayaa ku maamuli doonta. Haddaba haddii aan adiga ku weydiiyo, maalintaada ma adiga ayaa maamushid mase iyada ayaa ku maamusha? Dabcan qaybta commentiga noogu reeb, halkaas ayaan ka akhrisan doonaa kulley. Markaasaa la jirayada muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa: caajiska waxyaabaha keena waa afartaas, in kalena waa ay jiraan, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa intaas. Sida la ajrigeeda waxaa laga doonayaa inaad ka adkaatid caajiskaada. Ka adkaaw. Waa inaad noqotaa qof naf ay ku jirto oo naftiisa mas-uulka ah oo iska adag oo wax qabsan kara. Sida la ajrigeeda muuqaalka haddii aad inta nala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe dhaho si aad nagala socotay muuqaaladayna xiga. Muuqaalka kiis xiga intaynu ka kulmayno, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.